Tababarkan oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay 30 tafatiro oo ka kala socday warbaahinno kala duwan, waxaana muddo 3 maalin oo tababarkan socday lagu baranayay badqabka wariyaha. Ugu horreyn, qaar ka mid ah wariyaashii ka qayb galay tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan oo u lahaa iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen, iyagoona sheegeen aqoonta tababarkan ay ka kororsadeen ay ku celin doonaan xarumaha warbaahinadooda ee kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sida Cali Cali Nuur oo ka socda TV-ga SBC. Runtii 3da maalmood oo aan tababarkan joogay wax badan aan ka faa'iiday, waxaana ku bartay sida qofka saxafiga ah uu badqabkiisa uga shaqayn karo ama ammaankiisa uu isaga nafsiyan u sugan karo. Sidoo kale waxaan halkan ku baranay sida dadka kugu hareereysan goobaha ku shaqaynaysid iyo markaa shaqada u socotid aa uga feejignaan kartid kan dhibta kugu wada iyo qofka caadiga ah ee wadada maraysa oo kala saar leed. Macallimiinta juhdi badanayna geliyeen, wax maalmo badan ama bilooyin ay ahayd in lagu barto ayay runtii 3 maalmood waqtigooda geliyeen sidii aan ku baran lahayn. Wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibada aysan u suurtogelin oo bahwadaagta ana saxafiyiinta kaleana inaan annagana uga faa'iideyno intii aan halkaan imaanin. Soma oo soo qaban qaabisayna waa uga mahad celinaya, maadaama ay garatay in wariyaasha ay muhiim u tahay xilligan oo dalka xaalado kala duwan uu isaga jiro inay helaan tababar ay badqabkooda uga shaqeynayaan. Marka Soma aad u mahadsan iyo macallimiintii tababarkana siinaya, waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Faadma Cabdiraxmaan Jeele, waxaa ka socdaa Goobjoog Media Group. Halkan waxaan ku qaadanay seminaar 3 beri ah, laakiin u dhigma 30 sano. Xaqiiq waxyaabaha aan ka faa'iiday, horey ma jirin goobo kale oo aan tababar kusoo qaatay halkan aan kaga faa'iiday. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii isku hooshay oo ay ugu horeeyaan Soma. Waxaan rajeynayaa horta jiilkeena ahaan markii la dhaho ka bulsho ahaan, haddana jiilka hadeertan saxaafadda oo aniga heerkayga taagan, kulley saxaafadda waa lagu kala horeeyaa, laakiin jiilka hadda taagan waxaan isleeyahay waa seminaar ay aada ugu baahnaayeen, ama ha ahaato xag caafimaad ama ha ahaato xag amni iyo dhan walbaba. Koley hadalku badi maaye, tilmaamo hadalku ma jirtee, waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamuud, ku magac dheer Maxamed Sheekh. Waxaan ka howlgalaa telefishinka Somali Cable. Runtii aad aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababar noocan oo kale ah. In bulshada loo adeego waxaa ka horeyso dadka bulshada u adeegayo marka hore safetygooda iyo badqabkooda la ilaaliyo. Hay-addan waxay u taagan tahay inay bulshada wax badan u kordhiso. Seminaarkan wax badan ka faa'iidnay 3da maalin oo socday. Haddii ahaa lahayd xogta saxafiga bulshada u adeegayo, dadka uu adeegayo iyo mas-uuliyadda saaran iyo siyaasadaha ku hareereysan. Guud ahaan madaxda iyo maamulka hay-adda oo mahadcelinaynaa in ay tababarada noocan oo kale sii badiyaan oo saxafiyiinta kole way tiro badan yihiin ay sii gaarsiiyaan intii dadaalkooda iyo karaankooda ah, annagana aan qaadno mas-uuliyaddii wixii noola dhiibina banaanka geyno, saaxiibadeen aan gaarsiino. Aad aad aan u mahadcelinayaa.
Baan ugu dhowahay ugu horeyn. Mideeda xigto, waxaan ka socdaa Somali People TV, magacayga waa Anise Axmed. Run ahaantii seminaarkan waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday waxay tahay qofku mar walbo inuu sameeyaa feejignaan waxay muhiim u tahay ammaankiisa iyo badqabkiisa. Saa darteeda waxaan halkan uga mahad celinayaa Sooma oo soo qaban qaabisay tababarkan. Aadaan uga mahad celinaya, waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inta aysan u suurtagelin aan nahnay, inta aanan u suurtagelin ee saxaafadda ka mid ah, dhalinyarada saxaafadda ka mid ah oo aanan fursaddan ka faa'iideysan, ayaguna waxaan rajeynayaa inaan uga faa'iideyn doono. Kuwa ila midka ah oo ila qaatana waxaan rajeynayaa ayagana inay usii faa'iideyn doonaan dhalinyarada kaleeto.
Ugu dambeyn, xogayaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makraan, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in tababarkan uu ka duwanaa tababaradii kale, xooggana ay ku saareen muddadii uu socday sidii wariyaha marka koowaad badqabkiisa uga fikirin lahaa, islamarkaana bulshada ugu gudbin lahaa xog dhan walba ka dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo dhammaaday tababarkii la xiriira badqabka oo halkan loogu qabtay ilaa 30 tafatire oo laga soo xulay warbaahinta magaalada Muqdisho. Ujeeddada tababarkan loo qabtay waxa uu ahaa markii dalka Soomaaliya ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen qaar ka mida wariyaashii ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho, si wariyaasha loo soo xasuusiyo arinta la xiriirta badqabka ama safetyga wariyaha ayaa tababarkan loo sameeyey. Waxaana ka faa'iideystay 30 wariye, 30 tafatire oo laga soo kala xulay warbaahinta magaalada Muqdisho. Tababarkan Sidoo kale waxaa hore looga qabtay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Ujeedadana waxay ahayd magaalooyinkaas ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, si aysan waxyeello uga soo gaarin wariyaasha halkaasi ka howlgala. Marka tababaradii kala duwanaa ee la sameeyey, waxaan rajaynaynaa in xarumihii warbaahinta kala duwanaa ee laga soo xulay warbaahintaas ama wariyaashaas inay dib ugu dabaqaan, si ay u yaraato khatarta soo wajahi karta wariyaasha. Ujeedada guud ee laga leeyahay tababarkan waxa ay tahay in wariyaha uu helo goob ammaana uu ku shaqeyn karo, taasoo haddii la helo ay noqon karto in warbaahinta ama wariyaashu ay keeni karaan xogo aada u muhiimsan oo ay bulshada u baahan tahay. Marka tababarka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho waxa uu daba socdaa tababaradii kala duwanaa ee hore loogu soo qabtay qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa 30-ka wariye ama 30-ka tafatire ee maanta Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababarka inay sida uga faa'iidaysteen ay xarumahooda ku dabaqi doonaan, isbeddel wanaagsan laga arki doono hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiga ugu dhow. Waxaan rajaynayaa in dadkii tababarkan bixiyey ee tababarka noocan ah ee gobolada kala duwan ku bixiyey ee dhaqaalaha ku bixiyey in ujeedada iyo hadafka ay ka lahaayeen uu gaaray meeshii loogu talagalay. Waxaan u mahad celinaa hay-adaha IMS iyo FOYA oo Sooma ka taageerayay tababarkan in laga qabto magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.